Nin cadceed yar ah oo aan xaafadda ku soo dhaqaaqamay wey. Waa kuwaas. Meeshan waa beer yar oo xoolaad, xoolaha lagu dhaqo, wax kale laguma beerto. Xoogaa yar oo laay ku jirta, biyaheeda meel walba uga jira. Marka waa sidaas weeye. In la arki karo iyo kale ma aqaan. Magaalada weyn Maastricht halkaa iiga muuqata iyada oo 8 kilomitir ii jirtaan u jeedaa. Kuwaan hadda igu hareeraysan waa tuulooyin oo hadda meel aad ka arkaysaan madax kaniisadeed iyo sidaad dhulkeena dhul masaajid iyo adin iyo aad uga maqlaysaan, aa dhulkaana gambaleelka kaniisadaha looga maqlaa. Marka waa saasa baafiile loogu jararaf leeyahay. Ninkii dhulkiisa hagaagsadaa waa ku dul raaxaysanaya, ninkii dhulkiisu ka hallaabaana waa dawarsanaya, sida annagoo kale. Marka halkaa waa magaalo kale, tuulooyin yaryar ay u qaybsan tahay. Waa dhul beeraleeyahoo dadku beeray. Xilligan dee waa winterkii hadda laga bixi rabaa. Marka beero hadda ma jiraan, sida aawadeed hadda maadaama ay qabowgaas tahay, geeduhu waa kuwaas wada qaawan wey. Geedahan hadda meesha la suray waa meel lagu soo beeray leeyihiin oo geedaha lagu soo koriyey. Marka meeshii la kaymeynayo waa intaan oo kalea la keenayaa. Waa kuwaas. Marna waa loo xiiraa oo meelaha wax uga dhaceena laga hagaajiyaa, marna waa la soo koriyey oo waa kuwaas lasoo hadhowti dee geedo isla eg waaye oo meelaha lagu soo koriyey. Markay wada cagaar noqdaan, ay kor ku baxaan, waxay noqonayaan wax qurux badan oo isla wada eg oo aan kala goynayn, aad is leedahay saa geedaha noocaan ugu baxeen wey ay noqonayaan. Waa farsamo marka lagu sameeyey geeda hal mar inta iska baxaa isla eg ma jiro. Geedaha waa la isla ekaysiiyey. Marka waa sidaas weeye. Hadee salaan qaaliyahan idin salaamayaa.